Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somtage Online. Maadada waa chemistry. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa anigoo ah Ridwaan Maxamed Ibraahim Musta Castro. Waxaana geli doonaa chapterka labaad ee la yiraahdo functional group. Waxaan ku qaadan doonaa lix ciwaan oo la yiraahdo oo kale ah alcohols, aldehydes, ketones, ethers, organic acid and esters. Waxaan caawa ka bilaabnay chapterka ciwaankiisii ugu horreeyay ee la yiraahdo alcohols. Daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Chapterka labaad, chapter two chemistryga, waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, waxa la yihahdo functional group, functional groups ama functional group. After the introduction to the building blocks of organic chemistry, kadib markiinu kasoo hadalnay building blocks, waxyaabaha baseka u ah organic chemistry, oo chapterkooda aan kusoo qaadan intiisa badan, hydrocarbonska, alkaneka, alkene, alkyne, aromaticska, sida loo magacaabo, astaamahooda iyo chemical reactions sameeyaan. Intaas ayaa waxaan kasoo sheekey ayay ahaayeen inta aan leenahay after the introduction to the building blocks of organic chemistry, yani inta organic chemistry hordhaca oo aan base ku ah markaan soo baranay kadib, we move into, waxayna u dhaqaaqaynaa marka other categories, qeybo kale of organic compounds, qeybo kale oo kamid ah organic compoundska that have distinguishing, kuwaasoo marka lagu kala saari doono functional group. Functional group waxa yidhahdo arki doona waxay tahay daataasoo marka makes them, ka dhigta marka unique. Chapter labaad oo asagana ka dhigan mid soocan oo gaar loo daraaseeyo oo leh astaamo lagu garto. Sida magaca kaga muuqata marka, functional group, erayga functional waa shaqo, groupna waa koox. Marka waa koox shaqo oo moleculeka ku dhigi doonta ama meel alla meesha ka qabsadaanba, ama gees ka qabsadaano, ama ku bilowdaano, ama meel lax ka qabsadaano. Dhammaan kooxahaasi oo shaqada waxay mas-uul ka yihiin inay sheegaan propertyga uu leeyahay chainkaas ama moleculekaas. In this lesson, cashirkani ama chapterka labaad, waxaan ku baran doonaa marka six of these categories, lix kamid ah qeybahan muxuu ahaa functional groupka will be studied ee lagu baran doonaa in terms of their functional groups, annagoo ku saleynayna marka their functional groups, kooxaha astaameed ay ayagu leeyihiin. To learn, si loo barto marka, how to identify compounds, si loo garto isku dhisyada, based on, ayagoo ku saleynayna these functional groups, therefore selected. Aan soo koobna. Waxaan leenahay, kadib markaynu ka nimid barashada waxyaabaha asaasiga organic chemistryga, waxaan geli doonaa qeyb kale oo kamid ah organic compoundska, kuwaas oo aan ku kala saari doono functional group wax la yihahdo, taasoo ka dhigta marka inay tahay mid kuwa gaar ah loo barto saacan. Haddaba functional groupska jira way tiro badan yihiin, laakiin chapterka anaga muqararka, chapterka labaad chemistryga form fourka, wuxuu ka hadlayaa lix kamid ah. Kuwaas ayuu soo qaadanaya. Lixdaas ayaa marka si gaar u baran doonaa iyo astaan kan mid kasta oo lixdaas kamid ah astaanta lagu yaqaano iyo sida loo name gareeyo, sida uu u shaqeeyo iyo maaragtay shuruudaha laisaga baahan yahay muxuu ahaa in uu ku dhigo. Haddaba functional group marka waa maxay? Is a group of atoms. Qeexitaanka marka waxaa leenahay functional group, waxaan ku qeexayna marka is a group of atoms, waa koox atomi ah, those kuwaas oo determine, inoo sheegaya, both the physical and chemical properties of the molecules. Waa koox shaqo ama koox atomi ah, kuwaas oo shaqadooda tahay inay inoo sheegaan laba shay. Laba shaqay qabanayaan: physical property uu lahaa moleculekaasi, astaamihii duleed ee uu lahaa moleculekaasi, ama astaamihii chemicaleed ee uu lahaa moleculekaasi ayay inoo sheegayaan. Marka guud ahaan form one-kii markii joogo waxaa soo barateen physical change iyo waxaa jira chemical change, isbedel physicaleed iyo waxaa jira isbedel chemicaleed. Isbedel physicaleedku waa wax reversible ah. Muxuu ahaa, physical change waa wax reversible ah, wax dib loo celin karo, waa change haddii uu dhaco dib loo celin karo. Chemical change-guna waa wax change haddii uu dhaco aan dib loo celin karin. Haddaba marka labadaas change markay dhacayaan, waxaa barbar socda waxa loo yaqaano property change of properties, in shayga marka uu change ku yimaado property uu lahaan inuu isbedelo. Idan sidoo kale, maadaama ay jiraan physical change iyo chemical change, waxaa kaloo jira physical property iyo waxaa jira chemical property, astaan chemicaleed oo aan loo jeedi karin laakiin la dareemi karayo, iyo waxaa jirta astaan physicaleed loo jeedi karo. Marka maadaama shayga uu isbedelay, marka waxay noo sheegayaan marka functional groupska waxay noo sheegayaan haddii chainka ay ku dhigaan ama molecule ay ku dhigaan, waa koox atomi ah oo la socda chainka, kuwaas oo inoo sheegaya isbedelka ka jira ama ku imaaday propertyga physicaleed iyo isbedelka propertyga chemicaleed waxay ku yimid oo isbedel ah ayay noo sheegayaan.
Labadaas property oo physicalka ah, midna uu yahay chemicalka, waana labadii astaamood ee uu lahaa moleculekan uu yeelan karay, ilan labadaas astaan oo kaliya ayaa jirta guud ahaan. Haddaba marka waxaa leenahay, markaan soo koobno, waa koox atami ah kuwaasoo inoo qabanaya ama inoo sheegaya physical property of the molecule, astaamihii physicaleed ama astaamihii dowladda ee uu lahaa moleculekani, ama astaamihii chemicaleed ee uu lahaa moleculekaas. Haddaba these functional groups include, functional groupska aynu ku baran doono chapterka labaad ay xoog ku saari doono waxaa kamid ah. Marka waa lix baan soo sheegnay, saa hore kusoo sheegay. Lixda xab marka waxay kala yihiin: kow, waxaan baran doonaa alcohol, aldehyde, ketones, ethers, organic acid and esters. Lixdan ciwaan ayaa ku qaadan doonaa chapterka labaad hadduu Alla idmo, insha Allah. Mid walba qeexitaankiisa, waxa lagu karto, dhawaaq uu la imaanayo, sida loo name gareeyo, sida loo sawiro, astaamaha uu leeyahay, reactionka uu sameeyo, nooca uu yahay and so on. Marka way jiraan alcohol iyo aldehyde iyo ketone iyo kan ethers iyo organic acid iyo esters waxaan ahayn, sida amines jira, amides jira, way tiro badan yihiin. Laakiin hadda functional groupska jirahay waxaan kasoo qaadanaa oo keliya lixda ciwaan, maadaama buugga naga muqararka uu lixdan ciwaan xoog saaray. Si kooban jadwalka marka wuxuu inoo sheegayaa, inkastoo markas mid kastoo ciwaanadaas kamid ah ciwaan u qaadan doono, aan u sheegi doono marka one by one, haddana jadwalkan si kooban wuxuu inoo sheegayaa compound. Meeshaan wuxuu ku qoray compoundkii isku dhiska meeshaan ku jira. Aagan waxaa ku jira lixdii xab aan kusoo sheegayna meesha lagu qoray: alcohol, aldehyde, ketone, ethers, organic acid, esters. Waa lixda xab oo hadda aan rabno inaan chapterka labaad ku qaadano hadduu Alla idmo. Meeshaan kale wuxuu ku qoray cellkan labaad ama boxkan labaad functional group, yani mid kastoo lixdan kamid ah astaanta uu leeyahay. Yani ma jirto laba kan functional group oo isku astaan ma jiraan, laazim meel ay ku kala duwan yihiin. That's why marka hadda aan soo sheegnayba waa waxaan ku kala saari doono functional groupsku. Marka la dooni maayo chainka inuu aad ku wareertid wuxuu ma alcohol ba mise waa aldehyde mise waa ketone ayaa marka la rabaa inaadan ku wareerin. Qolo kasta marka astaanteeda inaad u xifdisaan ama aad ku ogaataan. Alcohols marka la joogo, astaanteeda waxaa leenahay waa R G T ama dabar OH. Waa sheegi doonta dabcan R waxay tahay, OH waxay tahay, marka waan u laakiin hadda simple aan iska ogaano keliya. Aldehyde haddii la marka functional groupkooda sheeg, waxaa leenahay RCHO. Ketones waxaa leenahay marka waa RCOR. Dabarkaasi hadda meesha ka muuqda waa la qarin karaa, waana la muujin karaa number badan. Haddii la yidhahdo mathalan ROH la yidhahdo, waa sax. Haddii dabarka lagu soo muujinayana waa caadi. Marka ethers markaan fiirino waa ROR. Organic acidku waa RCOOH. Esters waxaa leenahay marka adiga waa RCOOR. Waaya, estersku waa la sheegi doonaa, waa sheegi doonaa markaan garano. Waxay ka yimaadaan reactionka ka dhexeeya organic acid iyo alcoholiska. Labadan shay markay falgal sameeyaan ayaa marka waxaa kasoo baxa waxaa loo yaqaan esterska, iyadoo marka laga saari doono hal molecule oo biyo ah. Aagan dambe columnkaas kana kale ama rowgan saddexaad waxaa ku qoran suffix. Haddii marka functional groupskan ay yimaadaan chainka, maxaa iska bedelaya dhawaaqii hore aan soo qaadan? Alcohol sheeganayo waxaan ku ogaan doonaa ol, oo wax alla wixii dhawaaqa oo dhan ol aan raaci doonaa. Meeshaan dhihi jirnay methane, waxaan dhihi doonaa methanol. Ethane oo kale waxaan dhihi doonaa ethanol. Butane waxaan dhihi doonaa propane, waxaan dhihi doonaa propanol. Adoo dhammaantood waxaan u bedeli doonaa ol, maadaama OH haddii ay timaado. Aldehydes marka la joogo, functional group waa isbedelaya dhawaaqa. Waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano al, oo waxaan dhihi doonaa methanal, ethanal, propanal, butanal and so on. Ketonesku waxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano one methanone, ethanone, propanone, butanone and so on. Markaan garanaa arki doona haddaan la idmo. Ethersku ayaga waxaa la magacaaba alkoxy. Organic acidka sidoo kale iyagana waxaa raaci doonaa OIC, kadibna waxaa raacaya ereyga loo yaqaano acid, methanoic acid, ethanoic acid, propanoic acid and so on. Esterska ugu dambeeya waxaa raaci doona OAT, methanoate, ethanoate, propanoate and so on. Marka waa gaari doonaa. Muhiimadda marka waxaa weeye meeshaan aan rabnaa ka barano lixda ciwaan aan rabnaa oo ina sugayso chapterka inaan ku daraaseyno, oo alcohol iyo aldehyde iyo ketone iyo ethers, iyo simple mid walba mid kasta functional groupka aan ku aqoonsan karno ama uu leeyahay ayaan ku raaciyay. Iyo waxa safkan dambe oo ah markay chainka ay qabsadaan. Safkan dambe dabcan markay kuwaan ay yimaadaan oo functional groupskan ay chainka soo qabsadaan ayay ayaguna yimaadaan oo si fiican loo fahmi karaya. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay waxa aan rabno in la kala fahmo oo ama marnaba isan aan kala harin waxa weye aldehyde-ka, alcoholka iyo functional groupkiisa ma kala hari karaan. Aldehyde-ka iyo waxaa la rabaa in laisku xifdiyo functional groupkiisa. Qolo kasta lixdan ciwaan ka mid ah waxaa la rabaa astaanta uu leeyahay in si gaara meel loogu qorto ama la xifdiyo.
Aan ka bilaabno marka ciwaanka koowaad ama lixda xab soo ku qaadi doona chapterkan labaad, ciwaankiisa ugu horeeya ee loo yaqaano alcoholiska. Inuu marka u galno one by one. Su-aasha ugu horeysa la isweydiin karo waxa weye: waa maxay alcohol? Alcohol waa maxay? Intaan u gudbin functional groupkiisa iyo sida uu shaqeeyo, horta waa maxay alcohol? Waxaa leenahay marka any alcoholism, waxaa leenahay marka any organic compound, isku dhir kasta organic ah, that contain, kuwaasoo ku jira, hydroxyl group. Hydroxyl group waxaa loo yaqaanaa inta O iyo H oo iswata ayaa waxaa loo yaqaanaa hydroxyl group. Ayaa compound kasta marka oo aan ku aragno OH tan aan ku aragno ama hydroxyl group aan ku aragno iskoled, waxaan dhihi doonaa alcohol. Wixii OH aan ka weynana alcohol maaha. Macnaheedu waa intaas. Any organic compound kasta that contain hydroxyl group, wax kastoo marka aynu ku aragno organic hydroxyl group, waxaan dhihi doonaa alcohol. The functional group marka astaanta ama kooxda shaqeed of alcohols is waa kana marka R G O H. Waa kuu sheegay dabarka haddii la muujinayo caadi, haddii la qariyana iyana waa dhib ma laha. Where marka halka R-taas meesha ku aragtaan stands for, waxay u taagan tahay any alkyl group, wax kastoo alkyl group ah. Alkyl group waxaa noqon kara marka 10-ka xabo baseka aynu soo qaadayna markaan bilaabayna alkaneka oo aan dhinay methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, kuwaas oo laga saaray hal hydrogen atom, wixii ka soo hara ayaa waxaa loo yaqaanaa alkyl group. Tusaale ahaan, CH4 waa methane, CH3 waa methyl, methyl, ethyl, propyl, butyl, pentyl, hexyl, heptyl, octyl, nonyl, decyl, undecyl and so on. Adiga organicii asalka ahaa oo laga saaray hal atom hydrogen ah, wixii ka soo haro ayaa waxaa loo yaqaanaa alkyl group. Marka R-tu waxay u taagan tahay any alkyl group, maybe methyl noqon kartaa ama ethyl noqon kartaa ama propyl noqon kartaa and so on. And OH groupkana oo meesha ku dhigan stands for, asagana wuxuu u taagan yahay hydroxyl group. Marka waa la kala baxay, labadooda oo wada socda ayaa waxay astaan u yihiin functional kan alcoholiska, laakiin R-tu waxay u taagan tahay alkyl group, OH tan waxay u taagan tahay hydroxyl group. Hydroxyl group sida magaca ka muuqata waa hydrogen iyo oxygen oo isaysta ayaa waxaa loo yaqaanaa hydroxyl group. Hydro waa hydrogen, oxyl oxygen. Labadaas marka ishaysta oo aan kala harayn oo iyo R-taas oo ishaysta ayaa waxaa kan waxay astaan u yihiin alcoholiska ama inoo sheegayaan chainka inuu alcohol iyo inaan ahayn. Haddaba all alcohols, dhammaan alcoholiska oo dhan waxay yeelan doonaan suffix u gaar ah. Sida aan soo baranay, alkane oo kale wuxuu lahaan jiray ane, alkene wuxuu lahaan jiray ene, alkyne wuxuu lahaan jiray yne, alkyl wuxuu lahaan jiray yl and so on. Qolyaha ayagana waxay leeyihiin dhawaaq gaar ah oo loo yaqaano ol, laakiin by replacing, in la bedelo, the final letter e with o. Xarfiyaan soo qaadanay asalka ah, methane aan soo qaadanay, ayaa marka e-dii dambe laga bedelaya, waxaa dhihi doonaa methanol, ethanol, propanol and so on. Marka nameka garan ayaa si fiican u faahfaahin doonaa, laakiin hadda waxaa ogaataa haddii OH uu chainkanaga uu soo qabsado, dhawaaqii waxbaa iska bedelaya. N t ama e-dii dambe la bedeli doonaa, waxaana ku bedeli doonaa waxa loo yaqaano ol. Marka OH taas chainka kusoo dhigtay ayaa waxay mas'uul ka tahay inay keento dhawaaqa loo yaqaano ol. Ol kaas si marka meesha loo keeno waa in boos loo baneeyaa oo e-dii asalka ahayd meesha taalay ee ku dhamaanaysa xarafka in la bedelo oo lagu bedelo ol. Ilan dhammaan methane markaan e oo dambeysa, ethane markaan irahdo e oo dambeysa, propane markaan irahdo e oo dambeysa, xarafkaas ugu dambeeya, the final letter of e da, ayaa la cancelaya ama meesha laga saaraya, ol ayaa lagu bedelaya. The functional group of alcohols. Marka haddii marka ay timaado, waxaan sheegnay OH two inay astaan u tahay alcoholisku. Waxaa la isweydiinaya marka waxay tahay chainka xagee bay kaga dhigi karaan, xagee bay ka qabsan karaan? The functional group of alcoholiska may attach, waxay qabsan karaan, at the beginning of the chain, chainka way bilowgiisa qabsan karaan, at the middle of the chain, chainka meel dhexda ka qabsan karaan, or at the end of the chain, ama chainka ku bilaaban karaan ama ku dhamaan karaanba. Marka intaas waa u furan tahay optionadaas oo dhan, in chainka ku bilowdaan, meel dhex ka qabsadaan iyo meel dhamaadka ay ka qabsadaan, inta waa u furan tahay. Meel alla meesha dooni baa kasoo qabsadaane. Haddaan ku aragno chainka OH, haddaan ku aragno, waxaan u fahmaynaa waxaas chainkaas inuu yahay alcohol. Markaan u fahmay inuu alcohol yahay, ayayna markaa kan raacin doonaa sida la magacaabo iyo magaranaysa dhawaaqada aan idin sheegaya oo aan lahayn o la imaanayo iyaa la bedelaya. Waxaasoo dhami waxay imaan karaan marka chainka hadda aan u garano inuu yahay alcohol. Inuu alcohol yahay waxaan fahmi karnaa in chainka aan ka fiirino waxa loo yaqaano OH ma leeyahay mise ma lahan. No matter OH ta meesha ay haysto muhiim maahan. Bilowga ay qabsan kartaa, waa inta kuu sheegay, middleka qabsan kartaa ama dhamaadka chainka ka qabsan kartaa. Mb marka during alcoholism, inta lagu guda jiro marka alcoholism, waxaan dhici karin two hydroxyl groups, laba OH ama laba hydroxyl group cannot be attached.
Ma qabsan karaan at one carbon atom, hal atom oo carbon ah laba OH inay qabsato macnaha waa ma dhacdo. For example, chain walba aan ku aragno, waa sheegnay, waxaan OH aan ku aragno waxaan dhihi doonaa waxaas waa alcohol. Kan ka weynan waxaan dhihi doonaa waxaas alcohol ma aha. Tusaale, CH3 OH haddaan qoro chainkan, waxaan leenahay noociisu waa alcohol. Inuu alcohol yahay waxaa ku sheegaya ama waxaan ku fahmaynaa OH taa haysata ayaanu ku fahmaynaa meesha taa kaga dhigto. Tusaale, waxaan qornay CH3 CH aan dhahnay OH raaci CH2, mid kale CH3. Kan oo kale haddaad hadda meesha dhamaadkay dhacday dabada waxaan kasoo qaad meesha ugu bilowdo, meesha ku dhamaado. Hadda fiiri, meel dhex ayuu soo galay, meesha hore waxaa soo qabsaday chainka. Marba tankan ku aragna waxaan dhihi doonaa waxan waa alcohol. Waxaa kaloo dhici karta marka in chainka, magaranaysaa, saanta la yihahdo ee lagu dhajiyo OH, CH2 chain, CH2 chain, CH3. Kan oo kale hadda maadaama geeskaan aan marsinay, isaga qudhiis waxaa leenahay waxaan waa alcohol. Marba haddii OH aniga aan aragno, waxaan u ictibaari doonaa waxaas inay yihiin alcohol. NB waxay noo sheegaysaa wax kale maahan. Mathalan, chain inoo qoran CH3 CH2 C, waxaa chainka waxaa ku dhigan carbonka, waxaa ku dhigan OH, kana waxaa haysta OH kale. Sii soco, CH2 kan xagga CH2 kale, xaggana CH3 kale. For example, OH way qabsan karaan, kan OH wuu qabsan karaa, kan wuu qabsan karaa, kan wuu qabsan karaa, kan wuu qabsan karaa, dhammaan wuu qabsan karaa OH-da. Laakiin hal carbon in laba OH ay laba dhinac ka kala qabsadaan inta lagu jiro alcoholska never ma dhacdo. Marka taas NBS iska ilaalisaan. Laba hydroxyl group markuu kuleeyahay ma qabsan karaan hal carbon atom markay uu kuleeyahay noocaas. Marka tanna inaad oo kale iska ilaalisaan oo NBS aad si gaar ah ula socotaan waa muhiim. Marka waxaan sheegnay meeshaan in OH ina qabsan karaan meel dhexe, meel bilow ah iyo meelaha dhamaadkaba, iyo sidoo kale in laba OH aanu qabsan karin hal carbon atom inaysan iskugu imaan karin. Haddaba waxaan u tallaabaynaa marka classification of alcohols, ablablaynta marka alcoholska loo sameeyo ama inta loo kala saaro, the way of classifying, the way of grouping, inta qaab ee loo kooxeeyo alcoholska aynu baranayna. Marka ablablayn, qayqaybin, ma la kooxeeya alcoholisku? Alcoholisku marka dhowr sidaa loo qaybiyaa. Qayb kamid ah aan ku hormaraynaa alcoholiska anagoo ka fiirinayna chainka qoran OH ta ku dhegan. Horta chainka hadduu OH ku dhegan yahay, markama taagna waxaas waa alcohol. Waa aniga soo sheegnay ciwaanka dhan waxaan ka hadlayna waxa weye chainkan hadduu ku dhegan yahay OH, waxaan leenahay waxaas waa alcohol. Haddaan ka weyno, alcohol ma aha. Idan waxaan dhihi karnaa OH marka waa astaan muujinaysa ama inoo sheegaysa waxaan inuu alcohol yahay iyo inaan ahayn. Waxaa marka soo diidaya marka chain qaar haddii chainka dhan hal OH oo keliya ku dhigto, ama xagga ama ha ka qabsato xagga bilowga ama dhexda ama dhamaadka, OH ta ku jirta oo dhan haddii hal xab oo keliya ay noqoto, magacaan u bixin doonaa. Haddii hal chain ay soo qabsadaan laba OH oo laba meel oo kala duwan ay ka kala qabsadaan, magacaan u bixin doonaa. Haddii chain, hal chain ama hal silsilad ay soo qabsadaan saddex OH, hadday soo qabsadaan, waxaan u bixin doonaa iyana magac kale aan u bixin doonaa. Haddii hal chain ay dhacdo inay soo qabsadaan wax ka badan saddex OH, iyana magac kale loo yaqaana. Marka waxaan fiirinaa marka waxay tahay halka chain bay imise OH ayaa ku dhegan. OH kaa leeda iska soo gaabsanaynaa, waa hydroxyl group. Waxaan sheegayna hore aan uga soo hadalnay, iloobin in hal carbon aysan qabsan karin laba OH aysan iskugu tagi karin, laakiin waxaa la ogol yahay in chainkiiba inay inta number of OH fara badan inay qabsadaan waa la ogol yahay, laakiin waxaan la ogolayn oo ka ilaalinaa hal carbon inay iskugu tagaan laba OH inay iskugu tagaan. Mar haddii labada diid marka dareemi karta dabcan saddex wixii kamid ah macnaa lama ogola. Haddaba alcoholisku according to markii loo eego their number of hydroxyl group, anagoo ka fiirinayna marka inta OH ee ku dhegan attached group into, waxaa loo qaybin karaa marka inta monohydric alcohols ayaa jira. Waa alcohols oo ku dhegan hal xabo keliya. Mono ma kalena waa hal. Chainka hadduu ku dhegan yahay hal OH, waxaan dhihi doonaa monohydric alcohols. Erey kelimada mono waa erey Greek ah, waana hal xabo keliya. Monohydric alcohol, it means waxa waaye hal OH oo keliya ee ku dhegan chainka. Dihydric alcohols, haddii chainka uu ku dhegan yahay marka laba OH, waxaan leenahay marka waa dihydric alcohols. Haddii chainka aan ku aragno saddex OH, waxaan dhihi doonaa trihydric alcohols. Hal chain marka haddii ay dhacdo inay soo qabsadaan wax ka badan saddex, maybe afar ama shan ama lix ama todoba meelaas oo kale ah, waxaan dhihi doonaa marka Polyhydric alcohols. Polyhydric marka dabcan waxaa u badan chapterka saddexaad aan ku qaadan doonaa oo ka hadlaya glucose ka sheekeynaya, badanaa carbohydrate ka sheekeynaya. Waxaan arki doonaa marka hal chain ama hal isku dhis oo ku dhegan number of OH oo tiro badan, oo saddex iyo afar iyo shan iyo meelaas gaaraya. Kuwaas oo kale ayaan waxaan dhihi doonaa polyhydric alcohols. Waa alcoholo laakiin poly wax tiro badan ay leeyihiin, OH tiro badan. Waxaan leenahay marka si kooban, chainka haddii aynu fiirino oo hal OH aan ku aragno keliya, horta waxaas waa alcohol, muran kama taagnaa, laakiin wuxuu ka yahay leenahay marka monohydric. Haddii laba aan ku aragno, waxaa la dhihi doonaa dihydric. Saddex waxaan dhihi doonaa trihydric. Afar waxaan dhihi doonaa marka wixii ka badan polyhydric. Marka polyhydric waa magac weyn oo koobaya afar iyo shan iyo lix iyo waxaasna ayuu matalaya. Markaan u soo qadqaadano marka ciwaan monohydric alcoholism waa maxay? Compounds that contain only one hydroxyl group per molecule. Isku dhisyada ka kooban hal OH oo keliya ayaa waxaa loo yaqaanaa monohydric alcohols. Chainka waa fiirinayna, haddii aan ku aragno hal OH oo keliya, waxaan dhihi doonaa waxaas waa alcohol, wuxuuna ka yahay marka waa monohydric alcohols. Tusaale ahaan kana inoo qoran waa laba carbon, intaasaa qoran, dabeetana waxaa ku dhejiyay marka hal OH. Aniga waxaan fiirinaya marka chainka carbonada fiirinaya, imise OH ayaa chainka guud ahaan ku dhegan? Hal xabo, soo maa? Ilan kan dhan labadan oo isku dhigan hal xabo yihiin. Waxaa dhihi doonaa marka waxaa leenahay waa alcohol, wuxuuna ka yahay leenahay marka monohydric. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa ethanol. Ethanol waa kan. Maadaama OH ay timid, dhawaaqii marka waa isbedelaya oo waxaa imaanaya OL ay imaanaya. Marka eeg doona si la magacaabo. Dihydric alcohol waa maxay? Waa isku dhis walba oo ka kooban only two hydroxyl groups per chain. Halkii chainba markay soo qabsadaan laba OH oo keliya oo wax ka badan iyo wax ka yar aanu soo qabsanin ayaa waxaa loo yaqaanaa dihydric alcohols. Dihydric alcohols tusaale kana chainkan kaga filan. Marka chainkan waa inoo qoran yahay, tiro carbon inoo qoran, one, two, three, four, five, six inoo qoran. Chainka markaa fiirsaan, waxaa ku dhegan hal OH iyo waxaa kale ku dhegan OH kale. Laba OH ayaa chainka ku dhegan oo ku kala dhegan dabcan meelo kala duwan. Marka waxaan leenahay hadda waxaan waa alcohol, laakiin ayuu ka yahay leenahay marka waa dihydric alcohols. Magaciisana waa 2,4 hexane diol. Sidii la magacaabo insha Allah gaari doona hadaa la idmo. Laakiin haddaan ogaano keliya waxaan hadda alcohol ma yahay mise ma ahan, hadduu alcohol yahayse yuu ka yahay mise oo keliya, intaasna fanaad muhiim ah. Trihydric alcohols, tri waa saddex sidii eray meesha ka muuqataba. Mono waa hal, di waa labo, tri waa saddex. Trihydric alcohols waxaan dhihi karnaa marka goormaan dhihi karnaa compoundkan ama isku dhiskan waa trihydric alcohols? Waxaan dhihi karnaa marka waa isku dhisyada markay ka kooban yihiin saddex OH oo keliya ayaa waxaa leenahay trihydric alcohols. Waa kana chainkan kaga filan. Tusaale ahaan chainkan waa kasoo qaata todoba carbon ka kooban yahay. Waxaa ku dhigan marka one, two, three, saddex OH ayaa hal chain ku dhigan per chain ama per molecule. Halkii molecule ba waxaa ku dhigan saddex OH. Markaan halkan waxaa dhihi doonaa waa alcohol, wuxuuna ka yahay leenahay trihydric alcohols, waan 2,4,6 hexane triols. Sida loo magacaabana waa qaabkaas yarta hadalada. Okay, halkaas ayaan kusoo sameynaa haddii la idmo casharkeeni caawo ee aan u sheekeynay functional groupska aan ku bilowna chapterka labaad, gaar ahaan ciwaankiisa ugu horeeya ee aan ka hadalnay oo ah alcoholiska iyo sida loo qeexo astaantooda, sida magaranaysaa loo classifeeyo ama classificationka loogu sameeyo. Way jiraan qeybo kale oo classification kale iyadoo loo sameynayo, laakiin waa iyadoo laga fiirinayo meelo kale oo kala duwan. Hadda waxaan fiirinay classificationka, waxaan ku saleynay chainka dabiidacal imise OH ayaa ku dhegan. Haddii aan ku aragno hal OH, waxaan leenahay waxaas waa monohydric. Haddii aan ku aragno laba OH hal chain, waxaan dhihi doonaa dihydric. Haddii aan ku aragno saddex OH sida iminka inoo qoran, waxaan dhihi doonaa trihydric. Wixii saddex ka badan marka, oo mathalan haddii carbonkan OH soo qabsado ama kan uu soo qabsado ama kan mid kale uu soo qabsado ama kan uu soo qabsado, adu wixii saddex ka badan ba waxaan dhihi doonaa waxaan waa isla alcoholkii, laakiin waxaan dhihi doonaa marka waa polyhydric alcohols. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.